Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Maxamuud Xasan adeer, aad iyo aad baan kuu salaamaya, salaan qaaliya adeer. Ilaahay mahad adeer, soo dhowo. Cabdi Axmed Saxar, Cabdifahan, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Inaa la bari, aad baan kuu salaamaya in adeer adigana. Siyaad, aad baan kuu salaamaya. Cabdifahano, aad baan kuu salaamaya. Fahano, aad baan kuu salaamaya. Wax badan baa cusub caawa. Umulkhayray, wacalaykum assalaam. Cabdi Axmed walaali ku qaaliya, saaxiibkay, soo dhow. Waa mataankaygi weeyaan ninkaas. Cabdillaahi, aad iyo aad baad umahadsantahay naadir, adiguna soo dhow. Kawsar, wacalaykum assalaam. Insha Allah barnaamijkan bilaabaya. Marka koowaad, dhii Jabuuti miyaad ka cabsatay? Maye, dad badan baa isoo weydiinayay, Amiirow, karbaashkii miyaad joojisay? Waa bil Rabadaan, waa bil Rabadaan. Maadaamay bil Rabadaan tahay, waa inaad karbaashka la yareeyo, waayo dad islaama baanu naho, waanu soonnaa, waanu salaadnaa. Farxaan caawi, Cira miyuu ku jiraa mawduuca? Haa, Cira wuu ku jiraa. Cira waaba gantaalka ugu weyn baan ku dhufanayaa caawa. Maxamed Xuseen Saban, inaader soo dhowow, aad baan kuu salaamaya, soo dhowow, soo dhowow inaader. Marka koowaad, halkan waxaan horta digniin uga dirayaa ciyaalka yaryar ee riwaayadda waday, ee riwaayaddan Rabadaanta ee qoladan, maxaa la yidhahdaa, ma aqaano, gabadha yar iyo Ceegaag iyo Cabdiqani ka yara la yidhaahdo. Digniin baan u dirayaa. Marka koowaad, digniinta aan u diraya waxa weeyaan, riwaayaddiinii maanta waad siyaasadayseen. Joker Axmed Salabaan, soo dhoweyn adeer. Riwaayaddiinii waad siyaasadayseen, weliba siyaasad qaldan oo aan u malanaya inuu Cabdiraxmaan Cira idinku soo shubtay ayaad maanta aad ka hadlaysiin. Hadalladii Cabdiraxmaan Ciro unbay ahaayeen wixii maanta aad ka hadlayseen. Agaasimihii markaad kusoo darteen iyo dadkii jaamacadda ka baxay. TV-ga Universal la yidhaahdaana waa cadowga Somaliland. Halaasi Cismaan Dhuux, inanku walalkay dhalay, aad baan kuu salaamaya adeer. TV-ga Universal iyo idaacadda BBC du waxa ay ka mid yihiin rukumada ugu waaweyn ee cadaawadeed ee Somaliland ay leedahay.
Somaliland cadowgeeda ma taqaano, nacabkeedana ma taqaano. Dadka bini-aadanka ina hadday cadowgooda iyo nacabkooda kala garan waayaan, meelo xunxun ayay gaadhaan. Video waxaan la yidhahdo Universal ama Qurinseerseer, anigu Qurinseer baan u aqaanaa, Qurinseer. Idinku TV-ga Universal baad u taqaanaan, laakiin anigu Qurinseer baan u aqaanaa. TV-ga la yidhahdo Qurinseer waa TV inta badan ku xadgudba qarannimada Somaliland iyo ummadda Somaliland. Had iyo jeeraalana wuxuu ka hadlaa waxyaabo badan oo qarankeenna iyo dadkeenna kicintooda ah. Riwaayadan iminka maanta waxaa lagu soo daray dhalinyaro nin agaasimaha u tegaysay oo markaa la leeyahay, ninka agaasimaha uu leeyahay, adeer baan ku ahay oo adeerkaabaa ila soo hadlay, anna adeer baan ku ahay, oo shaqada sidaa ku qaado. Yacni waxaas waxay ka mid tahay waxyaabaha dhallinyarada qalbijabiya, waxay ka mid tahay waxyaabaha dhallinyarada kicinaya, waxay ka mid tahay waxyaabaha keeni karaya dhibaato hor leh. Le'anna waayo dalkii waxay ka dhigayaan dal aan sharci ka jirin. Waxay ka dhigayaan maanta waxay ka hadleen Somaliland inuu qabiil ka jiro, inaan qofku aqoontiisu meel ku marin, inaanu qofku aqoontiisa meel ku marin, oo qofku qabiil iyo qurin iyo qashaabiir uu meel ku marayo. Taasina waa been. Oo maanta waxaynu ognahay dhallinyarada shaqo qaran nin reer la reeri ma jiro. Waxaa jira laba wiil oo walaalo ah iyo saddex la dhashay oo ilmaadeeradooda oo imtixaan ku wada guulaystay oo maanta shaqo qaran ka mid ah. Waxaa jira laba hablood oo saaxiib ahaa oo isku galaas ahaa iskuulka oo jaamacadda isku galaas ahaa oo maanta shaqo qaran ku wada jira. Hadda eeg, maanta ma odhan karayo Somaliland waxa yaalla wax la idhahdo qabiil, laakiin bal maanta Universal waxaan doonayaa in la weydiiyo ujeeddada maanta ay riwaayadooda ugu dareen in qabiil wasaaradaha wax laysku siiyo. Waxaanu ka rabnaa oo aanu ka doonaynaa meesha qabiilka laysku siiyo meesha ay tahay inaad noo keentaan. Wasaaradda qabiilka wax laysku siiyaa wasaaradday tahay ayaanu idinka doonaynaa. War aniga Maxamed Kaahin Axmed waa adeerkay, wasaaradda arrimaha guduhu haysta magaalada Burco intaasay bilaa badha saab ahayd. Anigu badha saab iga dhigi lahaa adeerkay, aniga ayuu badha saab iga dhigi lahaa haddii reernimo wax laysku siiyo. Soomaad garanin? Haddii waxa weeyaan wasaarad maanta wasaaradda ugu madaxa weyn le waa wasaaradda arrimaha gudaha. Soomaad garan? Agaasimo iga dhigtaya, guddoomiye ku-xigeen gobol iga dhigtaya, badha saab gobol iga dhigtaya, allahuma salli calaa Maxamed, waxay doonta iga dhigtaya, adeerkay wuu iga dhigi lahaa hadduu adeernimo wax igu siinaya Maxamed Kaahin. Soomaad garanin? Haddii maxaa weeye qabiil wax laysku siinayo, Muuse Bixi maanta nin iiga dhowey ma jiro. Soomaad garanin? Nin igaga tacab badanina ma jiro, nin igaga tacab badani ma jiro. Hadda soomaad fahmin? Haddana war telefoon ima quro ay iga qabtaan ama ay igala soo hadlaan. Waa ayaa ninka maanta Somaliland wax gashaday? Waayo yaa waayo dee bal aniga oo Muuse Bixi aabba Muuse keenay oo Muusa joogo keenay oo jeegaanta barakaysan keenay oo waxa weeye wax walba keenay oo cadow oo dhan maanta dhulka la dhacay, warya ayaa Muuse Bixi uu xili siin lahaa. Warya, soomaad garan? Safiir buu ii magacaabi karaa, safiir buu ii magacaabi karaa, safiir buu ii magacaabi karaa. Wuxuu ii magacaabi karaa agaasimaha guud ee jahliyadda qurba joogta Somaliland baa lay magacaabi karaa, oo aan ogahay haddii xilkeeda lay magacaabo xitaa inaan kasoo bixi karayo oo aan qurbaha waxa joogo dhan isu keeni karayo. Warya, 120 xil baa lay magacaabi karaa. Wasiirka horumarinta lay magacaabi karaa ee G25-ka, G2025-ka ayaa lay magacaabi karaa. Soomaad garanin? Haddii qabiil wax laysku siinayo, anuu Maxamed Kaahini siin lahaa. Haddii nin tacab waxgeliye wax laisku siinayo, anuu Muuse Bixi tacab wax igu siin lahaa. Aniga oo ka mid a bahda mutadawiciinta ama aqoon-yahanka mutadawiciinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu ninka nugu sarreeya Axmed Ciise yahay, oo uu guddoomiyaha iyaga mutadawiciinta uu yahay, warya, ayaa wax laygu siin lahaa. Adna maanta waxaad iila timi adigoo riwaayad matelaya inaad igu tidhaahdo qabiil baa wax laysku siiya. Ya Somaliland qabiil ma joogto maanta. Maa Somaliland waa qaran. Soomaad garanin? Somaliland waa qaran. Maanta waxaa markhaatiya halka maanta uu Muuse Bixi ka istaagay shaqaalaha dowladda. Waxaa markhaatiya halka ummadda Somaliland ay maanta joogto. Waxaa kaaga markhaatiya wiilal iyo gabdhaba sida cadaaladda loogu siman yahay maanta. Warya, haddii hadal iyo waxtar iyo ficil iyo waxaweeye qaran difaac wax laysku siinayo, anaa wax laygu siin lahaa. Anigaa wax laygu siin lahaa. Ma garad? Maalin walbana in la yidhaahdo waxa weeye qaranka inan yaroo dan gaara leh uu doonayo inuu ceeb u sameeyo, war kama aqbalayo. Adeer, Somaliland tacabkaygaan geliyey, xooggaygaan geliyey, cududaydaan geliyey. Nin maanta tacabkan Somaliland gashaday iga gashaday ma jiro. Waa kuma aabbaha keligii ubad qurbaha ku koriya ee cadowga Somaliland la dagaalama, ee saacad walba cadowga bugtaa ka saara, ee cadow oo dhan ay ka baqaan hadalkiisa? Waa kumaan aniga ahayn? Waa kii caawa haddaan ugu talagalo Soomaaliya inaan isku rogo, saacad baan isku rogi karaya anugu. Hawiyun baan qabyaaladda baraya, adeer. Ma fahanti? Ereygan ku hadlaa meel buu gaadhaa. Maxaad adigu dalka gashatay? Maxaad adigu dalka gashatay? Anigu berritaa haddii aan tago Somaliland, waxaan ogahay inaanan madaxweynena arkaynin, wasaaradna tegi karin. Dee imaba yaqaanaanba, imaba yaqaanaan. Laga yaaba xitaa nin waalan oo dadka iska eryado, dadka iska caaya inay ii yaqaanaan, inaanay iiba aqoonba, nin cadow ka hayaba inaanay ii aqoonin. Laakiin afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara. Warya, ereyga dhawaaqiisu uu kaa soo baxo, yaa waxa uu dhibaato u geysan karaa shacabkaaga. Soomaad fahmin? Ha isku dayin inan yar oo social media wax soo geliyo, ha isku dayin inay kuu soconayso. Igu wallaahi, bilaahi, tallaahi, xabsi baan kuu taxaabaya, xabsi baan kuu taxaabaya. Adeerow, awood baan leeyahay anigu aanay dowladda Somaliland lahayn. Awood shacab baan leeyahay, awood shacab, shacab baan haystaa. Waryaa, nin ragi muxuu dhaqdaa? Dad buu dhaqdaa, dad. Anigu dad iyo dal baan dhaqday, dad iyo dal ayaan dhaqday anigu. Warya, waxaan ahay ninka keliya ee xitaa hadduu ummad ku gafo garawshiya bixiyaan ahay anigu. Waayo anigu qof dee xishood leh baan ahay oo diin leh oo dhaqan leh. Cabdiraxmaan Ciraa ku salaamaya, Muuse Biixi baa ku salaamaya, waxaba waa ka wada qaadaya salaanta. Anigu Muuse Biixi hadduu isoo salaami lahaa maalin keliya, waxaan u malaynayaa 2 bilood maa seexdeen. Idinku ciyaar baad u haysataa.
Hadduu Muuse isalaami lahaa maalin uun, 2 bilood maan seexdeen, cuntana 2 wiig ma cuneen. Laanno waayo, madaxweynahayga waan jecelahay anugu, qarankaygana waan jecelahay. Ya waxaan doonayaa markaa inaan idin weydiiyo, ha noqonina sida Cabdiraxmaan Ciro. Ilaahay idinkama dhiga sida Cabdiraxmaan Cire. Ilaahay inaanu sida Cabdiraxmaan Cire idinka dhigin. Yaanaan idinku habaarin sida Cabdiraxmaan Cire inuu Ilaahay idinka dhige. Caadi iska dhiga, caadi iska dhiga oo ka digtoonaada adeer, ka digtoonaada. Jamaal baa halkan kaa salaamay. Inaadeer igu salaan Jamaal. Jamaal waa kii? Jamaal Cali Xuseen ba ninkii nala hadhay? Ma ninkii nala hadhay ba? Ya anyway, ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay, ummadda reer Somaliland, warnimo yahow, dad baynu ahayn, karaamaynu lahayn, sharaf baynu lahayn, ciisi baynu lahayn. War maanta waa rogmane. War haddii maanta aynu aragno gabadh jabtay oo halkaa ku dhacday oo jabtay, hay-adda dadka jajabta kabta noo dalbaay, hay-adii nooma imanin, hay-addii gabadha kabi lahayd nooma imanin. Haddii halkaa qashin lagu qubo, garan mayno, qashinkaa iska qaada. Hay-addii qashinka, hay-adaha caalamka waxaan u sheegaynaa, qashin baa meel walba buuxiyey, qashin baa. War noloshiinima waxay noqotay gaala raac. War yaadhahe, war yaadhahe, war dad waliba dadkooda iyagaa samaysta. War soo innagii madaraqyada sidanay iyo majarafadaha ee roobku markuu soo da'ayo, soo innagii la soo bixi jirnay boco, majarafado, madaraqyo oo gurmadka u diyaarka noqon jirnay, oo roobka mahiigaanka ay markuu ina qabto ee daadku ina soo galo aynu daadka jabin jirnay. War daadka jabiyahay ee aynu ragga ahayn, ee aan cidi inaga dhiman jirin, ee aan xoole inaga dhiman jirin, ee aan dadka daadku inaga qaadan jirin, innagoo intan ka itaal yar oo ka awood yar, maxaa maanta inagu dhacay? Yaa maxaa inagu dhacay? Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi, injineer ami wuxuu yidhi, iska daaya Amiir, dadka wuu iga jecel yahay, wuu igu nafisaa. Cabdiraxmaan Cira yidhi. Cabdiraxmaan Ciro imka anigaaba musharaxa, anaaba musharaxa. Mar haddii maanta abtiyaashayna igu yidhahdaan waan ku dooranaynaa, Habar Jeclo weynna igu tiri waan ku dooranaynaa, yaa anaaba madaxweyne ah, anigaa madaxweyne noqonaya. Waa inaad anigay doorataan, anaa ictiraafka keenaya. Idinku cidlaad ka hadlaysaan. Dadkan gebigoodaba anigaa waddo saari lahaa. War dadkani waxay doonayaan wax jiheeya, dadkani wax jiheeyay doonayaan. Dadkan jahadii baa ka luntay. Dadkan noloshoodii waxay noqotay inay madaxweynaha eegaan. Ummadina hadday qof eegto waa dhibaato. Ummad hadday madaxweyne un sidaa u eegto, dadkii Somaliland joogay waa mid wasaarad eegaya, mid madaxweyne eegaya, mid wasiir eegaya. Waar bal intaynu taa ka gudubno, aynu noqonno dad iyagu dalkooda eega. War aynu dalkeenna eegno. War wixii inaga qaldan aynu saxno. War dhulkeennan maalin walba roobku intuu inoo imaado dadka inagaga dilayo, war aan ka kacno. War ayaynan ogolaanin. Meel kasta, meel kasta qaylaa ka yeedhaysa. Qayladayna hayse maad garanaysaa? Ya waa karti la'aan baa ina haysa. Kartidii baa inagu yaraatay, kartidii ayaa inagu yaraatay, dhaqaaqii baa inagu yaraaday. Iminka inanka 22 jirka ee Somaliland jooga maalin ma shaqaysanin, dhey ma xoogsanin, fiidkii surwaal futada ka dhacaysa soo xidha, markaasuu biiq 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 biiqdaa soo guraya. Warya, Maraykan buu la haystaa. Soo innagan dadkee ma innagaa joognaba dalkaba? Soo innagan wada dhoofsan, qalbigeenu ka wada dhoofsanna, inantii qalbigee ka dhoofsanta.
Jaamacad baan dhiganayaa bay ku odhanaya, jaamacadaha dalkan tegey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadku jaamacad baan ka soo baxay way iska leeyihiin, aqoon eber bay ka yihiin. Warya, dadku aqoon eber bay ka yihiin, eber waa zero weye dadki. Waxa weeye adeer, dadki iyo dalkii sidan. Calaykum.
Inaad wali waran.
Khayr in adeer, xaggaad joogtaa?
Waxaan joogaa Sverige, Sweden baan joogaa.
Somaliland goormaa kugu dambeysay?
Somaliland waxay ugu dambeysay 10 sano, dhowr iyo 10 sano ka hor.
Maxaad qabsatay?
Waxna maan qabsana, guri yar baan Burco ka dhistay.
Qurbahana carruur baad ku dhashay?
Haa.
Markaa noloshii aad doonaysay ee aad qurbaha u timi soo kumay dambaynin inaad hooyo noqoto, ubad dhasho oo dabadeetana lifeka realityga aha maad dhadhamin?
Haa wallahi, dee intaasunbu qof kasta oo kale bini aadan wuxuu nool yahay inuu hooyo noqdo ama aaba noqdo. Intiina waan arkay helay walaalo, alxamdulilah.
Waan gartay. Waayahay, maadaama dhowr iyo toban sano imanka aad dalkii joogtay, intaad guri dhisaysay ma ku fakartay meherad yaroo ama hudheel yar ama meel cashaa ama meel dhalinyaradu isugu timaado oo aad listi laba qof oo shaqaalaha ay kaaga shaqeeyaan inaad furato, weli ma ku fakartay?
May, weliba kuma fekerin wallah, laakiin wax fiican ba walaal, mana de wax ka sheekeynaya baa arkay, dad un baan arkay yidhaahda meelaha la furfurtay, laakiin beri hore ay ugu dambeysay walaalo, ma garanayo wax meesha ka socda hadda.
Dee adiga dadka waxba kaama gelina, adigu fikrad maystiri dalkii ile dalkay waad leedahay, waa dad dalkaagii, waad ka timi magaaladii Burco, waad ka timi magaaladii Burco. Ninkii ina Muraad intuu meel walba ciid boodha sidaa u dhigay buu markii dambena cagaf geliyey, dabeetana meel walba dhiiqa iyo roob bay noqonaysaa, dabadeetana daadkii guryihiiba laamiyadiiba uu dhisay baa guryihii ka wada dhaadheer oo guri 1 mitir buu meel walba sidaa u dhisay, meel walba biyihii ka dhacayay reerbay sidaa afka ugaga xaroonayaan. Adigu markaa ma istiri bal wuxuun bedel oo at least wuxuun ku yaro kordhi dalkaaga?
De anigu walaa maxaan ku kordhin karaa? Waa inaynu isugu tagnay innaka dhan, de waa inaynu dad badan inagoo waddankeena inagu aynu hagaajisano, laakiin qof quri ma malayn inuu wax ka qaban karo walaa oo laakiin muxuu saa ugu geli walaal waddanka isagu?
Keligii maaha ee waddooyinka la dhisayo cilmi la'aan baa lagu dhisaa. Waddadu yacni siyaabo loo dhisaa jirta. Waxaa la yidhaha de roadka waxaan la yidhahdo sibaa loo dhigaa. Waxaa la qiimeeyaa guryaha, waxaa la qiimeeyaa gurigu inta fiidow kacsan yahay, waddadaa la qiimeeyaa, biyaha la qiimeeyaa. Taas qiimahaasi Somaliland ma jiro oo ninka maayirka ahi sekada iska dhan buu intuu sidaa ciid ugu rogo, weliba ciidan laamiyada lagu dhiso maaha ciiddii loogu talagalay waddooyinka in lagu dhiso. Waddo ma noqonayso, waa boodh unbay isu beddeshaa, waa boodh cagaf lagu simay, kabacdina si jay la saaray, kabacdi markuu gaadhigu 2 wiig maro boodhkii baa soo baxaya jaygii, because dee hoostii ma jiro, shamiito shubani ma jirto, sibir shubani ma jiro, shub ma jiro, micno uu ku soo xidhan yahay ma jiro. Marka waa dhibaatada haysata waddooyinkeen. Waddaad maanta arkaysaa la dhisay, waddada markaad dhisto waa inuu aayaheedu noqdo 120 sannadood, 200 oo sannadood.
Waa run.
Waayo waddadu toddoba lakab bay leedahay, toddoba lakab, laakiin innagu ma naqaano. Anuu iminka waddooyinka ugu badan ee Faransiiska ah aan dhisay, yacni fikraddan ka haystay iyo de markaan iminka aan dhisayo waa different weyn baa noo dhexeeya. Iminka garoonka iminka stadionka Burco isagoo sidiisii ayaa roog la dhigay maalintii dhawata waan daawanay.
Haa walaal, waxba ma garanaya dadkeena waxba
Isagoo sidiisiiya. Isagoo sidiisiiya oo ciiddii casayd ah ayaa ruler la geliyey, rulertii baa isku dhulkii sintay oo didib ka dhigtay, roog baa la dhigay.
Inna wax Waalan walaal.
Looma dhiso.
Saa looma dhiso iminku shubayaabe.
Waa in la qodo. Hoosta waxaa la qodayaa 1 mitir oo isku weer oo 1 mitir baa hoos la qodaya. Halkaa mitir ee hoosta lasoo qodo markuu garoon yahay toddoba ciidood oo kala jahda buu leeyahy.
Toddobadaasi oo waa sabad iyo shub. Labada u ciidda cas ee u dambaysa, ciidda cas ee iminka awalka la dhigo ee laamigeenna lagu dhisaa, waxa weeye waa wax saddex baa ka dambeeya. Saddex waa markaad saddex saarto ayaad ciiddaa dhigaysaa, waa afar bay ku tahay. Dabeetana saddex shub oo ka dambeeyaad saaraysa.
Bismillah, hadda inagu waxaasoo dhan ma jiraan walaal, dadkeenu waa dadaan waxba kala garanayn.
Waxa weeye marka waa engineering baa lagu leeyahay. Marka engineeringa maxaad ku baratay? Muxuu yahay engineeringa?
Adigu waa inaad wadankii tagtaayo ood iska sharaxdaayo, dadkan adunba kala hagaajin laha waxane, waayo dadkan dad wax garanaya
Anigu madaxweynaan u sharaxana. Anigu madaxweynaan u sharaxana, inaad i doorataan baan rabaa, ictiraafkaan keenaya.
Dee adaana ku dooranaynaa. Odayaashan iyo waxaan hayna dhaafaan walaalo, 70 jirada adagana ku dooranaynaa. Adigu waa inaad wadankii tagtid, waa inaad is sharaxdid. Anigu waan kugu ridayaa iyo intaan garanayo dhanna waan kuusoo kaxaynaya.
Anigu waxaan rabaa inaad ii codaysaan, leanna waxaan doonayaa waxa weeye dadkan meel walba yuuska la soo fadhiya, haayadii waxaan udaa wadahay. Anigu ma rabo qof yuusa. Markaan 6da subaxnimo kaco, waxa weeye magaaladu way igu xisaabtami lahayd, xaafad xaafad bay igu xisaabtami lahayd. Waa wiigeennii.
Nimanka qayilaya waxaana waad ka joojin lahayd, qaadkana waad naga xidh lahayd iyo waxaan Etoobiya ka socday iyo balaayadan oo dadkeenu waxbay qabsan lahaayeenoo.
Waa wiiggii waxqabadka. Dee maya, dadkuba markay shaqeeyeen Qaadka cidina ma cunteen.
Iminka daadkiiba dadkii qaadaya.
Gebigoodaba dadka khamiista iyo jimcaha, khamiistay fadhiisan lahaayeen, jimcahaasay murqaansanaan lahaayeen. Dee nin lacag doonaya ma shaqaysto. Markaan shaqadii aad qayilsantahan kaa eriyo, markaan askariga iyo taqsiinta halkaa joogo dirayskii xidhan aan shaqada ka saaro, nin waliba qaad halkaasu iskaga tirin.
Haa wallahi, dantooday garanayaan walaalo. Dadkan waa dad si kale u shaqaysanaya. Iminka wadamadan baad adigu wax ka barato, waad fahmaysaa dhaqanka iyo dadku siday wax u qabsan lahaayeen. Laakiin dadkeenu waxay yaqaanaan waa la cunaa un, waa la fadhiyaa, waxna waa la cunaa.
Anigu berigii aan halkan imi baa la igu yiri, "Maxaad baratay?"
Waxaas
Oo engineering construction baan barto, si bilo wakaasoo markaasa dhidhidhaayo. Dabeetana information baa la ii diray. Seminaarkii markii la ii diray ayaan dee waraaqa iyo buugaag iska kala ditay halkan. Markaasa saa la eego mise la igu uri, "Waaryaa master waraaqaale ina buugle, war shaqayso." Oo maxaa dhacay? Anuu nin engineer waaryaa ahe, adeer, engineer iyo nacnac lahayn, hor shaqa gal, shaqayso. Oo dabadeetana waa inaad adigu dhigto, waa inaad cilmigii leedahay, waa inaad gurigii dhisto, waa inaad balaadkii dhigto, waa inaad marmarkii, waa inaad wax walba adigu aad micnihiisa barato.
Hade hal wax baa la baranayaa, waxaa la odhanaya waxaas unbaa ku shaqaysanaya. Miyay soconaysaa walaalo? Wax kasta waa laga kibraya, shaqadii caadiga ahayd oo dhan baa laga cararaya.
Laba sannadood
Ha.
2 sannadood, 2 sannadood bay igu qaadatay inaan dib training usii galo oo aan shaqada dambe galo.
Ka waran walaal?
2 sano ka bacdi ayaa waxaan noqday markaa dee nin sheefa oo markaa dee magaranaysa shaqadiisii garanaya oo lagu aaminayo shaqadii oo siday tahay uga soo baxaya. Heer markii dambe waxaan gaadhay inaan marka shaqadu naga dhammaato ee shirkadeeda ay shaqadu ka dhammaato, baabuur baa naloo dhiiba. Markaasa la horta laamigaa taga, nimanka iyaga injineerinta mise maxaan uga doonnaa? Waa inaad xashiishka laamiga ku daatay, dhirta caleenta daadisa, waa inaad gurtaan, waa inaad soo gogoystaan waddooyinka dhirta ka dhex baxday, geedka waddada u baxay.
Ka waran?
Waa inaad tagtaan oo dhirtii aad eegtaan oo aad mitirkooda eegtaan oo sidan eegtaan oo kan eegtaan oo halkaa eegtaan. Ilaahay baa yaabu nooga.
Ka waran?
Nimankayagii injineerada ahaa shaqadii baanu dhammaynay, shaqadii kale nooma imanin.
Waa dadka
Guryihii baanu dhammaynay, laamiyadii aanu dhisayna baanu dhammaynay, ama garoomadii aanu dhisayna baanu dhammaynay. Waxa weeye dabadeetana maxaa naloo diraya? Dhir baa naloo diraya. Dhirtii markaanu soo dhammayno ee aanu laami bal hay-ad baa eg, waxa weeye wasaarad dhan baa iskale. Hadda waxa annagu waxaanu nahay kambani ka madax bannaan baanu nahay markaa dee hay'ad iyo wasaarad iyo wax kale. Waxa qasab lagaaga dhigayaa inaanad lacagta fadhiga ku qaadanin.
Ha wallahi billah, waa lagaa soo matajinaya wallah, waa inaad si caadi u shaqaysatid.
Waa inaad dalka u shaqaysaa adeer, waa inaad dalka u shaqaysaa. Soo fahmin?
Laakiin ninkan waa la iska soo baxayaa, 10-ka subaxnimaa la kala cararayaa, qaad baa la qaadanayaa. Dadkuba waxa kun waa dad ku noolba khiyaali wallah.
Ninku maalintuu shaqo helo toddoba telefon buu leeyahay, gaari yar buu iibsanaya. Waxa weeye waxa kabarka ugu badan baa qaadkiisa ku xisaabtamaya. 400 Oo dollar baa habeenkii laga xisaabinaya. Xaguu ka keenay? Xaggee lacagtan ka soo socota?
Lagu keeno Xoolihii dadka weeyaan dee, ummaddaa kale iskale, ummadaha rafaadsan baa leh meelaha
Wuxuu qaadanayaa iminka teeda kale, nin baa wuxuu qaadanayaa mashruuc, wuxuu leeyahay halkan baan dhisaya. Micno allaale iyo micno uu ku dhisaya ma jirto. Xabadda bulukeedka Somaliland la dhiso, yacni gaadhi dhan oo ciid ah oo ciiddii niista ahayd ah ayaa waxaa lagu darayaa laba xabadood oo sibidha. Markaasaa waxaa laga samaynayaa 1500 oo bulukeetiya.
Bismillah, waa tuuga caadi ha.
Bal Waayahay, laba xaboo sibidha marka 1500 oo bulukeetiya lagu sameeyo, guriga lagu dhiso 1500 ee bulukeetiga ah,
Wuu dumayaabe.
Haddii 24 saacadood uu roob hayo, dee wuu dumaya.
Wallahi dadka Galaafanaya walaalo, xaasidsana ha.
Dumaya. Guryahan imika dhisan waa very dangerous ee Somaliland ka dhisan.
Wallahi waa very dangerous, bismillah.
Ummaddan Ilaahay baa iska wata, waa ummad Ilaahay iska wata weeye ummadda reer Somaliland.
Wallahi Ilaah baa iska wata. Ila Ilaahu dadka u gargaar walaalo. Tuug baa dadka joogta meesha joogta walaa.
Yacni kuma xisaabtamayo. Yacni waxa lagu dhisaa gurigan waad dhisaysaa, carruurta iminka ku barbaarta, carruurta ay dhali doonto, carruurta ay sii dhali doonto ayaa lagu xisaabtamaya.
Waaran.
Isagu wuxuu ku xisaabtamayaa gurigan 30,000 ka qaado yaa.
Laakiin inuu kugu dumo. Isaga Isagaas ku raba bas dee, wax laga dhaxlayo waxaa ma jirta meesha.
Dee yacni maya, wuxuu eg gurigii waxaa ka gelaya $10,000. Ila guri maaha dee, wax guri weeg buu 10,000 ku dhisaya.
Wallahi wax guri waagde walaalo. Dee dadka laakiin wax wacdigeliya.
Dadkii masaakiinta ahaana $30,000 buu ka qaadanaya ama 40,000.
Inta kale isagaa qaadanaya xaaraanta.
Wuxuu leeyahay 15-ka kun ee kale, 15,000 iisoo hormari, gurigii anaa ku dhisaya, 15-ka kun ee kalena waa dayn. 15-kii kun ee ay u soo dirtay buu 10,000 guriga ku dhisaya.
Shantana wuu qaadanaya, shan kalena wuu ku dul qoraya.
20 dee maya, 15 dayn ah, 15 kun baa dayn u ah oo mulkiyad baa taalla la dhigay. Oday caaqila ama inanta aabbaheed ama inanka aabbihii baa damiinanaya 15-ka kun ee kale. Hagmad baa loogu jiraa halkaa. 15,000 baa lasoo dirayaa, 5,000 oo faa'iidaa buu helay, gurigii 10,000 buu ku dhisay, 20,000 oo faa'iidaa buu helay.
Inaa de kayguna mala wuu igu dumibo haddaan gale. Bismillah, ila waxaasa laygu dhisa aniga.
Soo waa yani waa guri aan micno ku dhisnayn. Dhagaxaynu qiimeynaynaa wajahada gelaya. Waxa weeye waa 3.4 iyo 2.3 ayaynu qiyaasnay. Waa laba iska rogo dhagax, waa laba iska rogo dhagax. Laba iska rogo dhagax muxuu noqonayaa? Dhagaxii waxaa lasoo siinayaa 300,000 oo laana lowrkii. Gaariga muxuu ku keenayaa? 300 kaba soo qaad 40, $35 ayuu gaarigii ku keenay. Sax. Inamadii qorayay maxay ku qorayaan? Inamadii qorayay waxay ku qorayaan waa wiig basi dhagaxii wajahada la qorayaa, waxay ku qorayaan $200 ba ka soo qaatay. Marka si deg deg aad gurigii aad u dhisaysid waaye. Bulukeedkii waa saddex iska rogo. Waxaa yimi dhulkii la dhigayay, shubkii waa 24 xabadood oo sibira iyo saddex lowr oo jay, hal lowr oo jaya oo weliba hadduu gurigu shub ku jiro, haddii kale jay maaha. Waa niista iyo ciiddaasa sagxaddii baa la dhigay. Seeskii dhagax laadi la yidhahdo lagu shuba, dhagax laadi la yidhahdo oo dhagax la jijabiyaya ayaa seeskii lagu dhigay. Yacni gurigan laadi baa la dhigay, dhagax laadiyaa la dhigay. Dhagaxa laadiga ah gurigii markuu sikima joogo muddo yar u dhisnaado, bac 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 bac, dilaac baa gurigu isu wada yeedhaya. Leanna waayo bayskii gurigu uu ka dhismay oo dhan baa furan dhulka.
Bismillah.
Bayskii dhulkaa dhisan, because bayskii dhulka marka koowaad haddii shub lagu shubi lahaa oo shubkaa lagu soo xidhi lahaa oo gurigaas uu sagxaddiisa 1.5 mitir uu shub ku soo xidhmi lahaa, oo dabadeetana shubkaa marka lasoo xidho gurigaa ilaa iyo halka mitir iyo barhka shub jay iyo ciiddiisii iyo sibirhkiisii oo wada socdo lagu soo xidho, cimrigii gurigaas erer geli maayo, cimrigii. Cimrigii erer geli maayo.
Bismillah.
Maxaa iminka la sameeyey?
Imaka laakiin Ha.
Guri baan iminka aad arkaysaa fartaa laga qaaday, bil intaanu joogin dhac dhac dhac, dilaac baa isu yeedhay.
Laakiin maxaa loo qabsan waayey qofkii sameeyey walaa injineerkii guriga sameeyey? Soo in la qabsado maaha?
Yaa aqoontan yaa sheegaya? Cid sheegaysa miyaan u baahnayn?
Ha, qofkii sheegi lahaa lama hayo dee, waa ha wareegto wey.
Taas soo ma waxa weeye haddii company Haddii imika haddii ummadda reer Somaliland waxay weeye lacagta way la yaacaan, laakiin wax micno lama dhistaan.
Wallahi billahi meesha dhibaata ka taagan walaa.
Teeda kale, anigu bulukeedka iminka la dhiso ma doonayo Somaliland in lagu dhiso.
Hee, maxaa rabtaa in lagu dhiso?
Bulukeedka waa la bedelaya.
Hee.
Bulukeed kaloo ka adag baan garanaya, because bulukeedkani wuu furan yahay.
Bulukeedku ma jaajuurkiiba?
Waa jaajuurkani wuu furan yahay.
Hee.
Jaajuurkan anigu ma rabo iminka in wax lagu dhiso.
Waxaa rabtaa adigu guri shub oo wada dhagaxa.
Laakiin Jaajuur ma jaajuur kaloo ka duwan baan haya oo ka awood badan oo haddii 10 bilood uu roob guriga haya aanu dhaqaaqayn baan anigu garanayaan haya.
Waa in adigu Dee adigu imka Muuse dee waa inaad la hadashid oo tidhaahdid ha la bedelo madaxweynaha intaad la hadashid. Ila waad la hadashaa soo ma?
Madaxweyne aniga waxba igama qaadanaya, idoorta anaa madaxweyne noqonaya.
Adigu waanu ku dooranaynaa dee, isu soo sharax, laakiin xusbi samayso meeshan inta iskaga
Xisbigii waan sameeyey, xisbigaygii waan hayaa, magaciisiina waan haystaa, ee buuggii xisbigaygana waan qoray, ee calankii xisbigayga waan sameeyey, wixiiba waa hayaa, anugu waxba igama maqna.
Dee armaadna laysa walaalo.
Ku dhawaaqista Un baan sugayaa ururada lagu dhawaaqayo.
War Amiiro, armaad nagu xanaaqdaa walaal, armaad la laysaa markaad xanaaqdid dee.
Ma idin laymaan, waan xidhxidhaya anigu, been idinma sheegaya, wixii shaqaysan waayo waan xidhxidhaya.
Ma wixii shaqaysan waa xidhxidh, laakiin wixii wax kaa sheega ha xidhna, iska daa.
Aniga maya, dadku way caayi karaan, waa free aniga.
Ha, caydu waa iska caadi mogta, waxba kuma yeelaysa.
Laakiin habeenkii baan ku gudaya ka xoogga iyo caaya, habeenkii baan ku gudaya, gurigiisa ugu tegaya.
Bismillah, taas waa khatare, waa argagixisa.
Ma soo xidhaya, laakiin habeenkii baan gurigiisa ugu tegaya. Dee been idin sheegi maayo, qofka TV-ga ii soo fadhiista ee aadka ii caaya, habeenkii baan gurigiisa ugu tegayaa, habeenkii baan gurigiisa kula soo xisaabtamaya.
Dee mayna iska walaal dee.
Wallaahi bilaahi, Weliba markaasaan beerka weliba anigu inoo isu kan saar baan odhanaya, adiga aniga keena adkaada, wax allaaliya wuxuu TV-ga kaga hadlay ayaan anigu hal gurigiisa ugula tegay. Khaalid, waad mahadsantahay inaad bonaab, adiguna bonaab inaad anuu iminka ma waan idiin sheegay, markaad i doorataan ee aan madaxweyne idiin noqdo, aniga ninka TV-ga ii soo fadhiisto anigoo bilaa ciidan ah, RRU baa tahay Amiiro, oo inaar yaa kudha RRU ba ahaan jiray. RRU ma yihiin adeer, RRU kalaan ahay. Sabaax ayaana block ku saarin haddaad igu taa ku dooran mayno, ku dooran mayno, waan ka xanaaqa. Nado Ismaaciil mid tukatay iska dhigaysa, laahi bilaahi, intay muusig qaadatay halkaa caawo dhan niikanaysaa oo jaasaysa. Ar aniga halay doorto, ilmaadeerayaalow, anigay doorta, anigay doorta, anigay doorta, anaa dadkan meel saaraye. Muuse Bixiyo, inaad adeer xilii dhib, Ilahay baa kugu dhaariya, adeer xilii dhib, adeer dadkan aan cadaabi xilii dhib, anaa dadkan dadka dhigi lahaaye. Anigana hadhow madaxweynaan noqonayaa oo shaqadan kusii barbaranayaa, xil ii dhib. Yaa salaamu calaykum. Warniyow, Burco waxaan u qabanayaa beeraan u wada samaynaya beero tamaandhada ugu badan ee adduunka iyo qamandida ugu badan ayaan Burco ka beeraya. Galley arabikida iyo harakooga iyo faracadda ugu badanna waxaan ka beerayaa galbeed. Kaabashka iyo muuska iyo cambaha iyo babayga iyo afukaadhada, wax allaale iyo wixii biyo badan ku baxana waxaan ka beerayaa Sanaag, Damala Xagare, Ceerigaabo, wadamadaas oo dhan baan ka beerayaa wax alla durdurada dhulkale oo dhan. Beerihii Ingiriiskana waan soo celin lahaa. Beerihii Ingiriiska Damala Xagare xaggaa ka xigay, beerahana waan la wareegi lahaa oo dowladda lahaan lahayd. Dabadeetana baastada ugu badanna dalka lagu samayn lahaa. Baasta dabadda lagama keeneen, waayo mar haddaan dee daqiiqdaas heedaasaa laga sameeyaa daqiiqda eh. Haddii warshadii daqiiqdana maanta ay Somaliland la keenay oo welibaba ay dad shisheeye ay leeyihiin oo aan Somalilander lahayn, waxaan anigu idiin samayn lahaa mid ay Somaliland leedahay, mid ay Somaliland leedahay baan idiin samayn lahaa. Wax allaale iyo waxay dadku cunaanna waxaan ka dhigi lahaa wax ka yimi herbal, qamandi iyo sarreen. Carruurtan bilaa nafaqada noqotay ee wada kombyuutarka noqotayna gebigoodaba waxaan u samayn lahaa siralaanga iyo water box iyo cuntooyin balaaya ah oo warshadi soo saarto oo waxaa dalkeenna ka baxaan ugu samayn lahaa, dabadda loogama keenin. Waxaa 2 sannadood gudahood ayaa waxaan idin gaadhsiin lahaa isku filaansho. Haddii 2 sano gudahoodaan ictiraafka idiin keeni waayo oo adduunka oo dhan Somaliland, madaxweynaha Jineer Amiir, madaxweyne, Ilaah baan kugu dhaariya, waxaanu kaa codsanayna, adduunkaba aad arki weydaan, waan iska casilayaa xilka. 2 sannadood daad dambe iyo biyo dambe oo meel qulqulaya oo meel ordaya oo dad dilaya dib umaydan aragteen. 7000 oo xarfadood oo xidhan oo seefa oo cagafyadaas iska fadhiya ee maalayacniga aan geliyo ayaan ilaa iyo badda biyaha gelaya aan sidaa ugu teedin lahaa. Markaasaan dadkana intaan gudahana ka dhiso ayaan mid kastaba waxaan ka dhigi lahaa inay qaadayso 600,000 ama 1 milyan oo trilyan inay qaado ayaan ka dhigi lahaa midiiba, waanan xidhi lahaa. Dadku waa seef, xooluhu way dul marayaan, ma fahantay? 1 mitir baan dhakadana xidhi lahaa mid walba. Waxaan idiin samayn lahaa booyado kayda oo anigu aan idiin dhiso oo mid walba 400 oo fiit tahay ayaan idiin dhisi lahaa, oo marka daadka iyo roobku yimaado buuxsama oo kayda. Soomaad garanay? Waxaan idiin dhisi lahaa dhul kayd biyood ah oo weliba si fudud baynu u dhisi karnaa, si fudud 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 baynu u dhisi karnaa. Bal ma dowladdu, bal carwaa taase 10 cagaf aniga dowladdu hay dhiibto, 10 cagaf hay dhiibto, shidaalkoodana hay siiso, sibidhkana hay siiso, hay siiso. Ilaahay baan ku dhaartaye, Ilaahay baan ku dhaartay, Somaliland biyo dambe oo dhul, biyo dambe oo meesa ugu dhaco lama arkeen. Soomaad garanin? Shilinka Somaliland ee sabaynayana meel baan sidaa u joojinaya. Dollar qofka sitana wuu dhigayaa mooye lama baxayo. Lacag Somaliland oo la baxaya. Caalamkana waxaan ku qasbi lahaa, sanka kaga toli lahaa inay qaataan lacagta Somaliland. Walaa cashuur, walaa meel wax laga iibsanayo, walaa dukaan wax laga iibsanayo. $1 qofka soo hadal qaada xadhig baan ka dhigi lahaa. Ciyaar baa idin haysa idinka. Ya Khaalidow, haddaad cagaf iibsatay waan kuu shaqaalaysiinaya. Nin cagaf haystaa waa nin maanta badbaadin kara Somaliland, waa nin mustaqbalka dadkiisa badbaadin kara. Waxaan la yaabaa nin cagaf haysta Oo haddana aan waxba qabsanaynin. Mar dhulkaad ku qodaysa, mar beerahaad ku qodaysa, waxa weeye mar waxa weeye waxaad weeye waxbaad ku sarcanaysaa, mar waxaad ku soo qaadanaysaa wix ciiddii iyo jaygii iyo sibirhkii. War yaadhaheen, war nimcaynu haysannaa, war dal baynu leenahay, war ma ogin, war Ilaahay nimcuu ina siiyey, war Ilaahay dal buu ina siiyey. Soomaad garanin. Waar bal orda oo war bal waa bil Rabadaane, Khaalidow, bal caawa inaad ero taladeedaa qaado. Waxaad samaysaa xabxabkan la cunayo, xabxabkan la cunayo ee iska yaalla iniinyihiisa bal ururso, ilaa 10,000 oo iniinyood ururso. Bal waxaad, Khaalidow, samaysaa wax kale ha samaynin. Magaalada Hargeysa meel u jirta 30 kilomitir tag ood dowladdana u sheega, waxaad tidhahdaa bal waxbaan kala soo baxayaaye, ma qaadanaya eh, dowladda igu ogaada. Ciidda caadiga ah intaad sidaa inta sare un uga qaato, bal iniinyahaa ku shub, meeshaana seero ka dhig, Bacbacbacbacda hayana meel walba ka sug, iskaga tag. Roobku hadda u bal 3 bilood keliya bal beertaa dul fadhiiso. Wallaahi bilaahi tallaahi 10,000 oo xabxaba waxaan ahayn inaanad ka soo goynaynin. Waa 3 bilood ayaa 10,000 oo xabxaba ku beeratay. Miyaana tijaar ahayn? Waa intaad halkaa iska fadhiday. Hadeeg, waa intaad halkaa iska fadhiday. Waa waxa ugu yar, waa waxa ugu yar. Ha waraabinin, biyo ha ku shubin, waxba ha ku samayn, aasoo iskaga tag meeshaana ood. Ila dibgaalle iyo balaayo iyo baas baa joogay. Wuxuu yihi saaxiib adiga ayaan, saaxiib adigaan kaa xaday habeen aad lahayd cagaf iyo beer iyo reer miyi. Haa, waayo maanta waxaad arkaysaa wixii aynu hidda iyo dhaqanka u lahayn, mooyaheennii, qamadideennii aynu tumanaynay, maanta Chinese baa ku faanaya. Maxaa daawanaya mataqaanaa? Video yar oo waa waxaynu hidda iyo dhaqanka u lahayn. Hadda mooyihii maanta ma jiraa nin qabaal qodi samayn karaya? Ma jiro. Maanta ma jiraa nin mooye samayn karaya? Ma jiro. Maanta mid mooye xawaash samayn karaa maynagu jiraa? Maya. Nin fandhaar samayn karaa maanta ma jooga? Maya. War waynu ilownay waxaynu lahayn. War aynu noqono saxamadii aynu dhirta ka qodan jirnay, maanta halkan ba yaallaan, lama jari karo. Saxankii aynu qodi jirnay ee iyo fandhaalka aynu ku cuni jirnay ee aynu geedka ka qori jirnay, war halkan buu yaallaa. Waa 56 yuuro ka ugu yaray, waa $70. Bal nimcada Ilaahay ku siiye eeg, bal waxaad haysato ogow. Aawey maanta ma haysatid, ma garanaysid. Maanta nin dhalinyaro ah oo intuu geed lebiya tago soo goyn karaya qabaal, fandhaal, xitaa gafeedhii aynu ka samaysan jirnay ma jirto. Maya, islaanta miyi ha geynin. Taladaan ku siinaya waxa weeye, miyi ha tegin. Hargeysa 30, 25 kilomitr un magaalada ka baxa, 15 kilomitirba, ila magaaladu may gaadho 15 kilomitr meelaha qaarkood. Inta magaalada ku xeeraysan bay dadku saa isugu weegaaraaneen. Beer markaa dowladda u tag, waxaad tidhahdaa wasaaradda beeraha beer baan samaysanayaa. Haddii hadhow dowladda ay iga qaadanayso iyo haddii hadhow lacag iga qaadanayso dowladdu, inaan beertaan doonaya. Ila maalin walba dhul bay bixisaaye. Beertaa waxaad ku beertaa, beertaa waxaad ku beertaa bal 10,000 oo iniinyaha xabxabkaa ku rid. 10,000-kaa, 15,000 ama 20,000 oo xabxaba bay noqonayaan. Ma fahanti? Bal ninka beertiisa 20,000 oo xabxabay maanta ka soo go'day, 2,000 oo xabxabay ha khasaaraan. Ya.
18,000 oo xabxabaa kuu soo go'aya. 18,000-kii ee xabxabka ahaa marka adiga kuu soo go'aan ee wiil kalena uu 18,000 usoo go'do ee wiil kalena 18, waa in xabxabkii markaa la iibgeeya. Waa inay dowladdu markaa keentaa inay idinka iibsato. Waa inay dowladdu markaa xabxabkii markaa maxaa loo samayn? Toddoba nooc. Ila inagu xabxab baynu iska soo qaadanay, isagoo sidiisii baynu soo. Waa in warshadan sharaabka la yidhaha samee xabxab, oo xabxabkii intaasoo noocu samee, isagoo jawaafo oo fadhiya, isaga oo dareera, isaga oo ma garanaysaa qudaar ah oo fruud ah. Waa in la yidhahdaa samee shirkaddii. Waa in adduunkii loo iibgeeya. Sheekyadaada gurigaaga iska joogdhe, saddexdaa biloodna marba ha ku soo booqato. Saddexdaa bilood ha ku soo booqato. Marka roobku do-o ee uu xabxabku soo baxo, saddexdaa bilood ila waxaad u baahan tahay magaaladun baad la soo hadli, xabiibi, ila beerta baad ilaalin. Dhowr qofna oo kula ilaaliya beertana kaxayso oo dibgaalaha iyo waxaa ka ilaaliya. Wallahi lacag iyo bilaahi iyo tallaahi bilyaneer baad noqonaysaa. Ilaahay baan ku dhaartee. Dhul baad haysataa. War dad baan dhul haysanin. Waxaad samaysataa bal webigaa Dacar Budhuq iska socda ama kaa togagaa iska socda soo dhacaya, bal mid ka mida laag yar ka jeexo, ilaa cagaf baad haysataa. Laagtaa yarna shan meelood ama lix meelood oo laagta ah u diyaarso wixii aad ku xidhi lahayd. Markuu dee ay kuu buuxsanto beertu, dhag aad ku xidhi lahayd samayso. Daadkuma soo maray beertii, ma kuu biyowday, ma fadhiisatay, qab xidh. Beerta kale kusii daaso, qab xidh. Beerta kale kusii daaso, qab xidh. Waa shaqo wey. Dadka waxaa ka maqan inay wax soo saar abuurtaan. Dadkii jaamacad baan dhameeyey, jaamacaddaadu maxay tahay? Engineering sidan waxa weeye, waxaan bartay waa nursing, waxaan bartay kan, waxaan ka baxay kan, waxaan ka yacni wuxuu ilaaway wuxuu lahaa buu ilaaway. Wuxuu ku xisaabtamayaa iPad, iPhone, tab. Waxa weeye wax aan macno u lahayn buu ku fakaraya. War adeer, rag kula mida baa le waxan, adu maxaad leedahay? Markaad waxaaga soo saarato ayaad waxaan gaadhaysaa. Dee horta adu bal wax keenso, adigu wax keenso. Ya cunaabi baa la samayn jiray. Hadduu caaway buu yidhi badacagaha geliyo timaha caaradouso soo xidho cunaabiga. Maanta cunaabi teelteela baa taalla dalkeena oo reera. Islaantii heblaayo cunaabidii ay ka dhimatay, islaantii kale kasii dhaxashay. Eeda cunaabidii maanta waxbaanu soo dhaweynayna cunaabidee nodhi. Guri walba oo reer Somaliland cunaabi baa ooli jirtay. Madaxweynaha bulaacadda caashaqa ayaa Somaliland cay. Muxuu ka Ladan Cilmi? Madaxweynaha bulaacadda waa kee kaasi? Ladanay Somaliland caaya waa kee? Kuma sheekada ha iga qaldinay, sheeka ay socotee. Ilaa haddii Somaliland wax caayaan maqlo balaayaan dhigayaa. Saacadda karbaashka iyaanan bilaabina. Marka dadkan baan doonayaa, jaahaladaa baan doonayaa, madaxa ka xidhan baan doonaya inaan bal ay wax iga faa'iidaan oo bal ay yaro fakeraan wixii caqli leh, de cilmi leh. Mideeda kale waxa weeyaan beeraha. Khaalida waan ku imanaya markaan dalka imaado, waa ballan weeyaan. Waxyaabo fudud oo aad tijaar ku noqonaysaan kutusaya, waxyaabo badan oo aad tijaar ku noqonayso. Magaaladaada Hargeysa xitaa adaan ka bixin baan tijaar kaa dhigi karaa. Magaaladaada Hargeysa adaan ka dhaqaaqin ayaan tijaar kaa dhigi karaa anugu.
Leanna waayo waxaad joogtaa dal dihin oo buuxa, laakiin Alla dadka ma tusin, Alla ma tusin. Soomaaliya oo dhan barwaaqa fadhida. Wallaahi bilaahi tallaahi, dad baa haddii caawa ay heli lahaayeen dhulkaa iyo arlada iyo dunida aynu haysanno, wallaahi haddaynaan wax qabsanin oo aynaan hore u dhaqaaqin, wallahi waa laynaga qaadaya dalka. Bilaahi intaynu inagu labalaba isu eryanayno ayaa dad gaajoonaya oo waxay cunaanba aan haynin ay ina mari doonaan. Wallahi been idin sheegi maayo, been idin sheegi maayo. Soo maydaan garan. Khaalidow, waxa weeye in adeer maanta waxaynu awoodi karaynaa maanta inan dhalinyaro oo maanta caws samayn karta ma jirta? Hargeysa iyo Burcama laga soo heli karaya inan caws lixle ah, saddexle ah, inan samayn karta ma laga soo helaya? Jawaabtu waa may. Ma jirtaa inan maanta samayn karaysa alool? Ma jirtaa inan maanta samayn karta kadab kabad? Maya. Ma jirtaa inan maanta dabxeer goyn kartaa? Waa maya. Ma jirtaa inan maanta saabka haanta la geliyo samayn kartaa ama sida loo sameeyo garanaysa? Ya dee ma jirto. Dadkan dhaqan celin bay u baahan yihiin. Dhaqankii wuu lumaye, dadkan dhaqankii in lagu celiyo weeye. Dadkan cabaayadaha iska wada xidhay ee wax aanay shaqo ku lahayn, dad dadkoodii tijaarsaday oo dadkoodii adduunyada geystay oo lacag ka wada dhergay oo adduunka oo dhan qabsaday ayaa waxay lahaayeen baa doonaysaa inaad ku faanto. Adu maxaad ku faanaysaa? Ya waxaan ku farxay dumar hooyooyina oo maryashiida samaynayey. Warya, maryashiida bay samaynayeen, Somaliland bay ku samaynayeen, baaldiyay ku samaynayeen. Marka la arko dad waxaan oo kale samaynaya, inana aynu dhaqan u leenahay shiid, shirkad baa loo furaa. Ile dadkan dhiban ee meeshan yar qol yar dhexdii bay ku sameeyaane, war meel hangaroo guri hoola u samee, wax soo saar bay keenayaan, shaqadii bay badinayaan, dad shaqaalaha bay samaynayaan, duruuc bay sameeyeen, foodaday sameeyeen Somaliland gudaheedii. Maxamed Caydirusin, calaykum salaam. Ya dalkaagii kabacdi maiden Somaliland ku qor. Nimankan dawaarlayaasha ah ku qasba inay sameeyaan maryaha caalamka, inay soo iibsadaan maryaha saraawisha jiinisyada ah laga sameeyo, wax walba inay iyagu samaystaan, inay ku sameeyaan Somaliland. Maxaa maalin walba koor yaroo suudhoo la sameeyey? Miyaan koorka ninkii sameeyey miyaanu qof adigoo kale ahayn? Miyaan samayn karin? Sawdiga sameeya adiguba safaariga iyo isku jooga. Maxaa dhacay? Ma maradaad weyday? Dee marada waad samayn kartaa, waa easy, waa wax fududee. Adeer, adeer, barorta joojiya, joojiya waxaan aan halkaa kala nimaada, joojiya. Cabdikariimna baxo soo laabo. Wuxuu ihi booyadaydii oo 70 foosto qaada iyo geelii barkadiiba waan dhammaystiray. Wallaahi waa fikraddii adigaa lahaa, maasha Allah. War waa guul. War nashqadii waad iga xaday, war nashqadii waad iga xaday, nashqadii waad iga xaday. Waxaan ku tusayaa adiga oo Khaalidow subaga iyo caanaha iyo qudaarta iyo xabxabka iyo qamandida Iyo cawska kuyuu lagugu soo galay baan ku tusaya, Khaalido, kuyuu lagugu soo galay oo laleeyahay maalintaas xaaji noqonaysa, Xaaji Khaalid, odaygii Khaalid, suldaankii Khaalid, caaqilkii Khaalid. Maalintaas ma garanayaan. Ma inaadan wallaahi inaad anigu waan jecelahay waxa aan sheegayo inay ciduun qaadato oo wuxuun ku qabsadaan, lianna mustaqbal baan anigu arkaa, waayo mustaqbal dheer buu qofkaasi leeyahy. War markaad maanta iibsato 300 oo adhiya oo ceesaama ah ee roobka kuu do-o, 300-dii ee ceesaamoodba ay dhalaan, 300 bay dhaleen, 6 bilood bay ku dhaleen. Isla 6 bilood gudahood 600 oo neefaad haysataa. Laga yaabaa 200 inay kuba mataaneeyaanba adhigaa. 800 oo neefaad haysataa, waa sideed tiro. Adna maxaad markii hore iibsatay? Saddex tiro. Markaa afar tiraa kugu kordhay. Maxaad heshay? Caano. Maxaad heshay? Subag. Maxaad heshay? Caano gadhoodha, caano dhaya, caano ciira. Intiiba magaaladaad keentay, intiiba magaaladaad keenaysa. Imise qofbaa markaa kaala shaqaynaya? 10 qof. Ilaa arigan waa la lisaya, waa 300 oo neefoo la lisayo, haamaa laga buuxinaya dee caanahooda. Adeer, beer baad u samaynaysaa, halkaasay kugu xaraysnaanayaan, cawskaasunbaad u beeri, waad siin uun. Anigu waan ku garab istaagaya. Hadda eeg, soo ma fahmin? Maxaa haddana kuu dhashay? 800-dii baa haddana kuu dhalay, ama 700 oo ka mid ahba kuu dhashay. Waa 14 tiro, waa 1400 oo neef. Waa isla sanad gudihii baad 1400 oo neef tacabtay. 1400-ii neef kunkii baad iibisay, 400 baa kuu soo hadhay. Waa 10 tiro, waa 1000 neef. Hadda ka war, calaa neef ba $30 ku dhufo, maxaad lacag heshay? Ila $30na maaha, waa 70, 60, 55. Waa lacagta intaa leg way ariga maanta. Calaa neef ba $40 baad siisay ugu jabnaan. Bal 1000 neef ku dhufo, $50. Miyaanad tijaar ahayn markaa? Miyaanad sanad ku tijaaroobin ama 2 sano gudahood? Miyaanad intaa caano iyo subag iyo cadiinba aanad haynin? Yaa adeer, iga daa miyi, iga daa sidan ciic. Hadday duqsaalkan maro abisiga wareedhe. War dadkan adduunka aad arkaysaan, war waxooday wax ku noqdeen, waxooday wax ku noqdeen, dalkooday wax ka dhigteen, iyagaa dhaqaa waxay xaqa u lahaayeen baanay ka tegin. War waxeenni baynu ka tagnay, hiddaheenni baynu ka tagnay, waxa aynaan lahayn baynu doonanay. War inagu soo noqda. Waxaa intaa kuu dheer, waxaad beeri kartaa kamasarihii, yaanyadii, basbaas akhtarkii. Hadda eeg, magaalada Hargeysa subaxdii adigaa keenaya, kii hore kuu soo baxay baad keenaysaa, waa lacag. Haddii halkan inta yare kamasaraha 500 laga siinay, 300 baa dadka ka siin. Magaaladuba kuyuu bay kuu soo gelaysaa. Baraka laabiraqiis baa la yidhahdaa. Yaanyadii aad beertaada ka soo gurtay oo dee aanad sun lahayn oo waxba lahayn, 1000 yaanyaa afar midhoo waaweyn markaad kunka yaanyadaa qofkii ku siiso, berrina wuxuu odhan: "Alla walaal, dee inagu celiya booshargii Khaalid inoo geeya," ila isagaa kunkii afar midhoo waaweyn ina soo siiyey. Kamasarihii 500 la siinaya, 300 ama 250 baaba siisay, ilaa adiga lacag kuguma joogay.
Ya adeer, bal haddii maanta 10,000 oo dhalinyaro ah Somaliland, 10,000 haddaynu maanta tacab noocaasa u dhaqaaqno, berri maxaynu noqonaynaa? Su-aashaa iga jawaaba. Waa 10,000 oo dhalinyaro oo maqaaxiyaha waxa weeye garaaba iyo qaad iyo hebelow walaal qaadka ii qaad iyo hebelow shaxaad ku nool. Haddaynu intaa u dhaqaaqno, 10,000 oo dhalinyaro ah oo gobol walba aynu 3,000 oo nin ama 4,000 oo nin kaga baxno, oo aynu dhulkaa Ilaahay ina siiyey aynu inagu innagaan isku dilay nidhaahno, waar bal dowladda hadhow markay nagu timaado waa yeelkadeedii, oo dowladdana dee wixii aynu halkan ka soo saarna cashuur baynu siinayna, oo weliba wixii meesha laga soo saaro saddex meelood ila dowladdu dhulkii bay mas-uul ka tahay, qayb baynu siinaynaa, labada qaybood iyo barhkana innagaa qaybana ayaa qaadanayna. Dowladda ma ku diideysa? Ila dalkii baad wax ka soo saaraysaa. Basashii beer, si fudud bay kuugu baxaysaa basashii. Baradhadii beer, baradhaa lagaaga keenayaa Kumbushi, miyay kaa dhul wanaagsan yihiin? Sawnigan sawni anigu waan beertay, Burcaan ku beeray baradho, markaasa ii soo baxday, markaasaanu karsanna, markaasaan xabxab beeray, markaasaanu ku afurna, markaasaan kamasare beeray, markaasaan dadkaba u qaybiyey. Adeer, adeer, dee tacabka adigu samee. Anigu waxaa ku lagu leeyahay riig baanu sugaynaa, tii Ilaahay baa laga quusta. Wama Ilaahay baad ka quusata? Riigga maxaad ku fali? Raxmaddii Ilaahay baa saddex jeer kuu daadee, oo dayrtii baa kuu daada, oo gugii baa kuu daa, oo haddana waxa weeye roob kale oo Ilaahay iska keenaa kuu daa, oo bilaa xisaaba baa kuu daa. Maxaa adiga Ilaahay maxaa kaa quusiyey? Ila Ilaahay ku abuurtaad ka quusatay. Waxaabuu aaminsan yahayba inaanu beer samaysan karin. Dee maan garanaynin, Yurub baan balaayo moodayey. Waa su-aal wanaagsan ruunay, maxaad u soo tahriibtay? Yurub baan balaayo moodayey, Yurub ayaan balaayo moodayeyo. Markaan guryaha dhaadheer iyo fooqyadaa iska arkay ayaa waxaan islahaa dee guryaha dhaadheer iyo dabaqya noocaasa Somaliland ka soo dhiso, laakiin wax allaale iyo wax laga qabtaa ma jirto. Khaalido inaadar, wallahi aad iyo aad baan ku ixtiraamaa si weyn weliba, wallahi faamligaagu faamili aada iigu qaaliyo wey. Insha Allah waanan imanayaa, waanu is arkaynaa, tala badan iyo wax badanna waa kugu soo kordhin. Midda kale waxaan idiin sheegayaa, waryaadhahe, waxaa lagu leeyahay dhalinyarada jaamacadaha ka baxdayoo beeraha lasoo tusayo oo waryaadhaheen, war sidana si maahee, war magaalana waynu u dhalanay, war shaqa ceeb maahae, waraan shaqo tagno. Waryaadhehen, waraan shaqo tagno, waraan shaqo tagno. War hal sanad, war sanad keliya, war bal muddo 2 bilooda baan idinla soo joogaya. Muddada labada bilooda reer Somaliland wax ma idinla soo qabtaa? Mar keliya dhulka ma ku foofnaa? Wasaaradda beerahana siidh kastoo aad doonaysaan anaa ka soo qaadaye. Yaa dhulkaa Ilaahay iska ballaadhiyey ma u tacab tagnaa? War ma tabcannaa? Sanad baynu isbeddel arki doonaaye, war ma tabcannaa? Khalido waaba markaan sidaa u imaado qofka ugu horreeya aan u imanaya waa familigayga weeyaan, waa familigayga oo familigayguna waa familigaaga weeyaan. Marka anuu nin hilib cuna baan ahaye, waa inaad hilib geeli karisaan. Islaantii yareedaan ilmaadeerka hayna u sheeg, hadday hilib geel karin weydo anugu saxankan guriga albaabka kaga tuuraya. Anyway, warheedhe, kolle marka xaqiiqada laga hadlayo ummaddani waa ummad cayb baratay. Dee dowladda maxaabaad u sugi? Dowladda sugi mayno. Warheedhe, inanka yare maanta wasaarad loo dhiibay agaasimo laga dhiga, sawir buu soo galaa, sawir buu soo galaa.
Ma garatay? Qofka dowladdu xil u dhiibtaa sawir buu soo galaa, laakiin ma yaqaano war madaxweynea ku igmaday. War inaad sawir soo gasho laguma igmanin. War bal wuxuun ummaddan ku soo kordhi, wuxuun soo kordhi, fikrad keentaya, tacab keentaya. Xoog baad maanta haysataa, dhalinyarada Somaliland baad haysataa. Nin dhalinyaro haystaana waa nin xoog haystaa. Soomaad garan? Ummaddan yacni waa nin nin wasiiro daba cararaya, waa nin nin dabaqaad u ah, kabaqaad u ah, waa nin hankiisii shaxaad ku dilay. Inanka dhalinyarada ah shaxaad buu ku noolyahay. Haddii inanka dhalinyarada ay saddexda gelin, haddii baabuur la sameeyo, baabuur oo dhalinyarada la qaado oo beere la geeyo, oo maalin walba 200 oo dhalinyaraa la qaado, oo hal hal dollar markay yimaadaan laba laba dollar la siiyo, ee nin walba uu 3 saacadood soo shaqeeyo, haddee isaga xooggiisii waad ka faa'iidaysatay, 3 saacadood maalayacna u fadhiyi lahaana waad ka faa'iidaysatay, $3 ama afar $3 oo uu baryi lahaana waad siisay. Adna waxbuu ku soo taray, isna waxbuu ku taray, isna waxbuu istaray, oo naftiisii ayaa active noqotay. Shaqadii buu baranaya, hadda ma garanaysaa? Samirkii buu baranaya, adkaysigii buu baranaya, raganimadii buu baranaya. Ma garatay? Bal haddaaban iminka sanad miisaaniyeedka laynugu dari lahaa $100,000 oo xilliga roobku ina dhaafo aan dhalinyarada shaqo gashanno, oo aan dhalinyarada ku nidhaa nin walba $3 baad qaadanaysaa, adeer, 3 saacadoodna waad soo shaqaysan. Yaa warya, muxuu maanta 200 baa ku raacday, kii kaloo halkan fadhiyuu ka tegey, wuu soo shaqaystay, gurigoodii buu tegey, wuu soo labisan, isagoo $3 haysto dhexda iska xidhay ayaa abelo shaaha ishub, abelo waxba sigaara ma haysa, abelo ha xaggaad lacagta ka keentay? Dee maanta shaqadii shaqo qaran baan tegey. Oo maxaad kusoo shaqaysay? $3te. Imse saacadood? 3 saacadood. Oo maxaan qabanayay? Meeluu yaroo dhulun baan faarfaadhayoo cagafiyaa dhulka ku jirayo, annana waxaasaan wadnayo. Waa berri buu kusoo xisaabtamaya, ila $3 buu maqlaya, berri waa diyaar. Maanta 200 baad qaaday, berri waa saddex, 400 ama 500, saa dambe waa 1000, maalinta ku xigta waa 2000. Maxaad u tegi ganacsatada? Nin walbo ganacsada ah waxaad u qaban shir, waxaad u qaban shir, nin walbaba halkaa baahi kaga yabo baad leedahay. Waar dowladun baynu sugaynaa, war madaxweynun baynu eegaynaa, war wuxuun baynu caayaynaa. War waxaana dadnimo maaha. War yaadhahe, waaraan tabcanno, waaraan tabcanno, ardal baynu haysanaa, aan tabcanno, waaraan tabcanno, waaraan farsamadii gacanta keenno, waar weelkii dhoobadaha aan samayno, waar malaayiin farsamo yaqaan baynu leenahay, aanu fadhiga ka kacno, waar aynu dusuudda samaysanno, waar waynu saxamada samaysanno, waar wax walba. Waar Etoobiya maanta weelka laynooga keenaa, ma waalantiin? Ma weel baynu samaysan kari weyne? Ma naxaas aynu ciid ku samaynaynu garan kari weyne? Naxaas intaynu dhalaalinno, ciid dhoobo aynu samayno oo sida koobka u samayno, dabeetana naxaastii ku shubno, oo dabeetana hadhowtana aluminiumka ku dhagsiino oo baalka marino, ma intaasaynu garan kari weyne? War ma intaasaynu garan kari weyne? Ilaa carababa jiingad bay sufurra inooga soo samaysaa, jiingad la laabay ayaa laynooga soo sameeya sufuro, jiingad la laabay baa malgacada laynooga soo sameeya, jiingad la laabay baa saxama laynooga soo sameeya. Maxaa idinka qaldan? Anyway, waxaan idin leeyahay, adeer, war damirisu yeela, waaraan tabcanno, waaraan dal baynu haysanaa, aan tabcanno. Gaari baad fuulaysaa, gow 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 gow, waa bannaan, waa bannaan, waa bannaan.
Waa bannaan, waa bannaan, waxba kama soo baxaan, dhir male, waxba male. Aryaare, araan dalkeenna u noqono, araan Ilaahay u noqono, Ilaahay aan u noqono. Ilaahay wax ka wanaagsan ma jiraan, Ilaahay aan u noqono. War aan gacanteenna maallo, aan gacanteenna maallo, intaynu baryada iyo tugmada iska dayno, aan gacanteenna maallo. Adeer, aan gacanteenna maallo. Maxaa idinka xun? Aan gacanteenna maallo. Barnaamijkayga caawa intaasuu haa. War Ilaahay u noqda, oo Ilaahay baa la baryaa, Ilaahay aada, oo Ilaahay wax weydiista, oo baryadan iyo hay'adda haddaanay sidan odhanin, Qaramada Midoob haddaanay sida, waar yaadhahe, war faa'iido inooma soo wadaane. Waar markaad wax leedahay baa wax lagugu dara. Waar ninaan waxba haysan cidina waxba ma tirahda, adeere. Inaadan may uma baahni inaan wax caayo, waa Ramadaan. Inaan wax caayo ma rabo, adeere, ma rabo. Iga badan dadkaygu, iga badan 10 qof ay daawada aniga qiime ii tahay, waayo mar walba waan haystaa boqolaal kun oo qof ay daawadaya waan haystaa. Marka aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Waran xooggeena maallo, waan idin wada salaamaya dhammaantiinba.